Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xogaa xasaasi, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muuqaalkan aad u jeedaan waa xaruntii ee qunsulka ee Israel ay ku lahayd magaalada Istanbul oo weerarkii ugu xoogganaa lagu qaaday saacado ka hor. Shakhsiyaad hubaysan ayaa weerar xooggan ku qaaday xarunta oo gudaha u galay, sidoo kalena qaybo ka mid ah irdaha hore ee xaruntan qunsulka Israel ee magaalada Istanbul oo weerar aad u xooggan ku dhex maraya ciidamo amniga ilaalinaya qunsulka iyo xubnahan hubaysan. Muuqaalo lasoo bandhigay oo muujinaya xubnaha dagaalamaya oo qaarkood lagu sheegay inay yihiin xubno Carbeed, kuwaasi oo si weyn u weeraray xarunta qunsulka magaalada Istanbul ku taalay ee Israel. Dhinaca kale, sidaad halkan uga jeedaan, waa warqadii ugu dambeysay ee hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu goordhoweyd ku hanjabay, isagoo sheegay inuu qaadayo weerar lagu weyn doono ilbaxnimo aana dib loo heli doonin. Tani oo muujinaysa in Maraykanka uu qaadayo tallaabo aad u weyn oo wararka qaar ay sheegayaan in Maraykanka uu fulin karo howlgallo gebi ahaanba uu ku burburinayo kaabayaasha dhaqaale ee Iiraan iyo sidoo kale xarumo badan oo ku yaala gudaha Iiraan, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ayaa sidoo kale sheegay inay burburin doonaan kaabayaal dhaqaale, sidoo kalena ay la wareegi doonaan xarumaha shidaalka iyo goobo kale, isaga oo markaasi ku hanjabay haddii Iiraan ayna sii dayn caawa marinka Hormuus inuu qaadi doono tallaabooyin weyn. Haddaba Iiraan si deg dega ayay kaga jawaabtay, iyadoo Iiraan ku dhawaaqday haddii la weeraro kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan in dhammaan dalalka ee Bariga Dhexe, Khaliijka iyo Israel dhammaan ay geli doonaan dhankoodana xaalad aanan laga soo kaban doonin oo ah cawaaqib ka dhalan doonta, sida ay ku dhawaaqeen. Xilli Iiraan xilligan dhankeeda ay weeraro aan kala joogsi lahayn ku qaadaysa gudaha Israel. Muuqaaladan aad u jeedaan waa weeraro loogu magac daray mawjadihii 99aad oo xilligan ay ku qaaday magaalooyinka Talaabiib ah iyo gobolka Negev ee ku yaala saxraha Israel, oo ay Iiraan weerartay xarumo istaraatiiji iyo kaabayaal dhaqaale, kadib markii maanta buundooyin ka mid a gudaha Iiraan ay weerareen Israel iyo Maraykanka oo weeraro xooggan ku qaaday. Dagaalka weji kale ayuu yeeshay, iyadoo markan Maraykanka iyo Iiraan ay isu direen hanjabaadii ugu dambeysay. Saacadaha soo aadan waxaa la filan karaa in dagaal ballaaran oo taariikhiya uu dhici karo, sida Maraykanka uu ku hanjabay iyo Iiraan dhankeeduba, iyagoo si toosa u soo bandhigay in labada dhanba ay qaadayaan tallaabooyin adag. Madaxweynaha Maraykanka oo sii daayay war hanjabaadii ugu dambeysay u muuqanaya ayaa sheegay in saacadaha caawa haddii aysan Iiraan qaadin tallaabooyin deg deg ah uu burburin doono dhammaan kaabayaasha Iiraan oo aysan kasoo kabsan doonin, sida uu sheegay, ilbaxnimo aana dib loo heli doonin oo Iiraan uu burburin doono, sida muuqanaysa sida warqoraalka uu soo saaray. Sidoo kale Trump ayaa sheegay in nidaamka Iiraan ee dhowr iyo 40 jirsaday uu gebi ahaanba burburin doono, isagoo sheegay in hoggaankii Iiraan ay dileen. Haddaba Iiraan dhankeeda si adag ayay uga jawaabtay, iyadoo sheegtay inaysan jirin markaasi tallaabo ay Iiraan ku sii daynaysa halka loo yaqaano marinka Hormuus, iyadoo ku hanjabtay in dhankeeda ay qaadi doonto tallaabooyin Israel iyo dalalka Khaliijka ay gelin doonto xaalad mugdi ah oo aan laga soo kaban doonin, siday ku hanjabeen. Qodobadaasi iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka ayaan kugula wadaagi doonaa. Marka hore nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed iyo xoga xasaasi ah oo aan halkan kugula wadaagna. Daawadayaal, hagaag daawadayaal, muuqaalkan aad u jeedaan waa weerar xooggan oo lagu qaaday halka loo yaqaano qunsulkii xaruntii Israel ay ku lahayd magaalada Istanbul ee Turkiga. Weerar aad u xooggan ayaa lagu qaaday, xubno hubaysan ayaa gudaha u galay iyagoo ka dagaalamay dhowr meel. Sidaad muuqaalka uga jeedaan, qaybaha baakinka ayaa la arkayaa iyadoo xubnihii qunsulka ilaalinayay qaarkood lagu dhaawacayo. Xubno sare oo ka mida markaasi xubno hubaysan ayaa gudaha u galay iyadoo weerar xooggan lagu qaaday.
Duqa degmada ee markaasi magaalada Istanbul ayaa sheegay in hal qof lagu dilay weerarkan, sidoo kalena lagu dhaawacay xubin kale oo ka mid ahaa ragga hubaysan ee weeraray xarunta qunsulka Israel magaalada Istanbul, isagoo sidoo kale sheegay inay jiraan laba xubnood oo ka mid ah ciidamada booliiska ee ku sugnaa goobta oo dhaawacyo ah oo iyagu ay gaarsiiyeen xubnihii weerarka halkaasi ee ku soo qaaday.
Soo bandhigaya sawirada shakhsiyaad ka dagaalamay qeybo ka mid ah qunsulka ama xaruntan Israel ee magaalada Istanbul ku taalay.
Taasi oo ay muujinayaan xubno Carbeed inay weerarkani qaadeen oo aad u hubaysan, kuwaasi oo weeraro xooggan geysanaya. Xubnahan ayaa la sheegay in qaarkood markaasi ay ahaayeen xubno weerar diyaarsan oo la qorsheeyey halkaasi ay ka geystaan. Wararku waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in ay jiraan markaasi waxyeello xooggan oo gudaha xarunta iyo sidoo kale qaybo ka mid ah ee daafaha ee xaruntan weerarkan ay ku qaadeen xubnahan, iyada oo tani ay ka dhalatay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Muuqaalka ayaa muujinaya weerarkan goor dhoweed ay sii daayeen warbaahinno badan oo ka mid ah gudaha Turkiga iyo warbaahinada Bariga Dhexe. Haddaba dhinaca kale, dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya markaasi Iiraan iyo Maraykanka ayaa weji kala yeeshay, iyadoo dagaalku markan uu galay marxalad la sheegay inaan la qiyaasi karin, taasi oo dalalkii dhexdhexaadinaya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku dhawaaqeen in dagaalka aanu isu rogin xaalad aanan la joojin karin, oo ka dhigan in markaasi labada dhanba ay adeegsadaan awoodo hor leh oo geysan kara markaasi xaalad aad u adag oo markaasi aana dagaalka meel uusan kasoo waaqsan karin la gaarsiin, sida ay ku dhawaaqeen ee labada markaasi xubnaha dhexdhexaadinaya ee dalalka Bakistan, Masar iyo sidoo kale Turkiga oo xilligan wada dhexdhexaadin u dhexeeya labada dhan. Haddaba sidaad halkan uga jeedaan sawirka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa war uu sii daayay goor dhoweed sheegay in markaasi uu burburin doono ilbaxnimada Iiraan ee markaasi aana dib loo heli doonin, sida uu ku dhawaaqay, isagoo sheegay in ilbaxnimada ee soo jirtay qarniyo badan ee Iiraan ee ula jeedo kaabayaasha dhaqaale, awoodaha iyo sidoo kale guud ahaan inuu ku burburin doono markaasi muddo kooban, siduu hadalka u dhigay. Trump ayaa sidoo kale ku hanjabay in hal habeen ay ku burburin doonaan Maraykanka iyo Israel ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Maraykanka, isagoo sidoo kale ku hanjabay inay qaadan doonaan xarumaha shidaalka, goobo kale oo taariikhiya, isagoo sidoo kale yiri nidaamka wadaadada ee soo jiray ee dhowr iyo afartanka sane ee ugu yeeray ee 47 sane in ay burburin karaan, sida uu ku hanjabay Trump oo sheegay in caawa ay tahay waqtiga kama dambaysta ee uu qaadi doono tallaabo weyn haddii aanan la sii dayn ee marinka Hormuus. Trump ayaa dhowr jeer horey hanjabaad la mid u soo saaray, balse aanan fulin, iyadoo tan laga dhowr sugayo. Dhankooda Iiraan war weyn ayay sii daysay, iyadoo sheegtay haddii la isku dayo in kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan la weeraro, in Iiraan iyana ay kaga jawaabi doonto in gebi ahaanba ay Israel iyo dalalka Bariga Dhexe dhammaantood ay gelayaan xaalad ka daran midda Iiraan ay geli doonto, oo ah in ay adkaan doonto in sanado badan markaasi oo casriga ah ay markaasi dib u haleeli doonaan si ay usoo kabtaan ay adkaan doonto, sida ay goor dhoweyd sii daysay markaasi dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa kaga jawaabtay, iyadoo sheegtay in tallaabo walbo ay kaga jawaabi doonto mid la mid ah ama ka cawaaqib saraysa, siday sii daayeen markaasi hoggaanka ciidamada Iiraanna ee sida weyn arrintaasi war uga soo saaray goor dhoweyd. Tani waxay muujinaysaa marxaladda kale ee dagaalka uu galay iyo sida xilligan xaaladda dagaal ee u dhexaysa Maraykanka iyo sidoo kale markaasi Iiraan ee isu rogi karo iyo tallaabooyinka la qaadi doono, xilli Trump uu qabtay saacado kooban inay ka hartay weerarka uu ku qaadayo Iiraan ee uu kaga jawaabayo ee tallaabadii uu horey ugu qabtay ee ahayd 48-ka saacadood in uu fulinayo mid ka mid a weerarada ugu weynaa. Haddaba Iiraan dhankeeda waxay bilowday weerar aad u xoogan goor dhoweed, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana weeraradani ugu magac dartay mawjadaha 99aad, waxaana lagu dhejiyey sawirka Trump oo loo ekeysiiyey ee hogaamiyihii Jarmalka Adolf Hitler, kaasi oo lagu weeraray magaalooyin ka mid a Israel. Gantaalka loo yaqaana Khaybar Shekan ayaa lagu dhejiyey sawirka Trump oo qeybo ka mida loo ekeysiiyey markaasi Adolf Hitler, kaasi oo gantaalada ay ku dhaceen qeybo badan oo ka mid a Israel mawjadaha 99aad. Weeraradaasi Israel ee markaasi ku hoobtay ee Iiraan ay ku qaaday ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha qeybo ka mid a Talaabiib iyo sidoo kale gobolka la yaqaano markaasi Negev ee ku yaala saxraha, halkaasi oo bartilmaameedyo ay ka fulisay Iiraan, iyadoo ka jawaabaysa kadib markii maanta Maraykanka iyo Israel ay burburiyeen buundooyin iyo xarumo ku yaala gudaha Iiraan. Tani oo muujinaysa baaxadda dagaalka iyo xaaladda marxaladda uu dagaalkani galay oo marba marka ka dambeysa ee sii xoogaysanaysa, sidoo kalena markan la sugayo wejiga dagaalka. Dhexdhexaadiyaasha dowladaha kala duwan ee markaasi isku dayaya in dagaalkan xal laga gaaro, sida Bakistan, Turkiga iyo dowladaha qaar ayaa markan ka digaya in dagaalka uu galo xaalad adag oo aan laga soo waaqsan karin, oo gebi ahaanba dhaqaalaha iyo ilbaxnimada ka jirta Bariga Dhexe oo idil ee burburin karta, sida labada dhanba ay ku hanjabayaan.